Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa channelka Bulsha Studio. Isku soo noqod wanaagsan. Casharadani hore waxaan kusoo baranay sida dukumiinti cusub loo abuuro, sida loo soo furo dukumiinti. Waxaan kaloo soo baranay sida dukumiinti loo save gareeyo. Casharka maanta waxaan ku baran doonaa sida loo format gareeyo ama loo qurxiyo farta, haddii ay ahaan lahayd colorkeeda ama sizekeeda. Waxaan kale oo baran doonaa sida loo saxo line spacingka, spaceka u dhexeeyo sadarada. Waxaa kaloo aan maanta baran doonaa alignment wax la yidhaahdo, midigta, bidixda ama qoraalkaaga haddii aad dhexda. Sida aan la socono, qoraalka Laatiinka wuxuu ka bilaabanayaa dhanka bidix, qoraalka Carabigana wuxuu ka bilowdaa dhanka midig. Sidaa darteed waxaan cashirka maanta ku baran doonaa sida alignmentiga la isaga saxo. Daawasho wacan.
Qoraalka inaad marka hore qorato, kadibna qoraalkaaga highlight aad saarto. Marka ugu horeysa waxaan bedeleynaa farta sizekeeda. Meeshaan nambarka kaaga muuqdo, falaarta yar magaceeda waxaa la yihahdaa drop down arrow. Soo fur, kadibna waxaad doorataa nambarkii aad dooneysid. Inta badan dukumentiga ciwaanada waxaa loo isticmaalaa 14 ilaa iyo 16. Waxaa kale oo aad bedeli kartaa farta sizekeeda adigoo isticmaalayo calaamadahan. Kan magaciisa waxaa la yihahdaa increase font size, kana decrease. Midna wuu yareynayaa, midna wuu weyneynaa. Waxaa kaloo aad isticmaali kartaa sida meesha kaaga muuqato, 14, 16, 18, adigoo doonaya 15 ama 17. Sidee farta sizekeeda uga dhigi kartaa? Meeshaas qoraalka ku qoran yahay ayaa ka tirtireysaa, kadibna waa ku qoray 15. Si manual ayaa u gelinaysaa maadaama uusan listiga ku jirin. Okay, waxaa kale oo farta qurxinteeda ka mid ah in farta muuqaalkeeda la bedelo. Farta muuqaalkeeda meeshan ayaa laga bedelaa, waxaa loo yaqaanaa font face. Falaartaa soo fur ayadana drop down arrowga. Farta ugu caansan ee inta badan la isticmaalo waa Times New Roman. Waxaa kaloo isticmaali kartaa Arial, waxaa kaloo isticmaali kartaa Cambria. Way badan yihiin. Marka faraha noocii markaas aad rabtid meeshan ayaa ka raadi kartaa. Haddii farta aad taqaano, example magaceeda oo kale, listiga inaad ka raadisana aad ka, maxaa la yirahdaa, waqti badan ay kugu qaadanayso. Farta magaceeda haddii aad taqaano, waxaa samayn kartaa meeshaas waxaa ku qortaa farta aad rabto. For example, waxaan ku qoray book, enter dheh. Waa ka muuqaalka wuu isbedelay. Kuwo badanaa jiro internetka lagala soo dego, kadibna lagu darsado. Okay, halkaas markaan kaga gudubno, waxaan kaloo bedeli karnaa farta midabkeeda. Ugu horeyn, inta aanan midabka bedelin, qaybtan waxaan ka dhigi karnaa farteena bold, oo ah in xoogaa yaraqada lagu badiyo si farta si fiican ay ugu muuqato. Inta badanna ciwaanada sidaana laga dhigaa. Waxaa isticmaali kartaa italic oo farta inay noqoto jiif jiif. Waxaa kaloo isticmaali kartaa underline oo ciwaanka inaad hoosta ka xariiqdo. Underlineka options badan ayuu leeyahay. Falaartan soo fur. Waxaa isticmaali kartaa double underline, waxaa isticmaali kartaa thick underline, waxaa isticmaali kartaa dotted underline. Marka midkii aad doontidba ka isticmaal. Midabka underlineka xataa waa la bedeli karaa. Meeshaasaa tegeysaa, underline color, kadibna ka bedel. Waxaa kale oo aan bedeli karnaa farta midabkeeda. Meesha ay noogu qoran tahay a, falaarta yar ee dhinaceeda ah soo fur, kadibna midabka aad rabto ka dhig farta. Waxaan ka dhigi karaa gaduud, waxaan ka dhigi karaa midabka dark redka ah ama gaduud mugdi ah, jaalle. Noocii markaa farta aad rabto inaad ka dhigato ayaad isticmaali kartaa. Haddii gaduud aan ka dhigo, noocaas oo kale way ekaanaysaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa blue. Okay, waxaa jira wax loo yaqaana text highlight color, oo ah intaan hadda highlightka oo noo saaran yahay selectionka ayaa bedeli karaa midabkeeda. Waa midabka backgroundka gadaale. Meeshaan a b da ay kaaga muuqato, falaarta yar ee dhinaceeda drop down arrow soo fur. Waxaa loo yaqaanaa text highlight color. Kadibna dooro midabka aad rabtid. Sida hadda kugu muuqato, backgroundkii midabkiisii wuu isbedelay, wuxuu noqday jaalle. Haddii inaad ka qaada aad rabto, waxaad samayn kartaa inaad highlightkii aad ku celiso, kadibna falaartii aad soo furtid, aad dhahdo no color. Anigoo highlight aan saarinna, waxaan isticmaali karaa inaan soo doorto midabka aan rabo, kadibna aan dul mariyo. Markaan ka qaadayna waa ku celinayaa keliya. Sidaasna waxaa loo bedelaa text highlight color.
Waxyaabaha maanta aan baranayno waxaa ka mid ah waxa la yihahda line spacing. Line spacing maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa labadan sadar spaceka u dhexeeyo, ama saddexdan sadar, ama sadarada oo dhan spaceyada udhexeeya waxaa loo yaqaanaa line spacing. Aan highlight gareeyo paragraphkan ugu horeeyo, kadibna waxaan tegayaa meesha ay noogu qoran tahay line spacing. Waa kana, wuxuu ku jiraa groupka la yihahdo paragraph group. Falaarta yaree dhinaceeda soo fur, kadibna waxaad doorataa spaceki markaas aad rabto. Inta badan 1.5 ama 1.15, labadaana documentiyada inta badan loo isticmaalaa. Haddii markaas adiga muhiimadaada ay tahay inaad ka badisana, waad dooran kartaa 2.0, 2.5, 3.0. Waa arkeysaa space badana meeshaas galaya. Waxaa kale oo la sameyn karaa marmarka qaarkiis, paragraphkan markii uu dhammaaday gadaashiisa space meeshan ku jira. Haddii aan rabo labadan paragraph spacekan u dhexeeya inaan ka saaro, waxaan tegayaa line spacing, kadibna waxaan dooranayaa remove space after paragraph. Sida kuu muuqato way isku soo dhawaanayaan, laakiin waxaa fiican spacekaas yarkaa inuu meesha ku jiro. Aan dhaho add space. Marka sidaasaa loo bedelaa line spacingka 1.0. Shortcut ahaan waxaad isticmaali kartaa Control plus 1 ama Control plus 2 ama Control plus 5. Control plus 5 markaad taabato waxay lamid tahay 1.5. Control plus 2.0. Alignment marka muxuu yahay? Alignment waxaa la yihahdaa, sida meeshaa nooga muuqata hadda, gabaygan wuxuu ka bilaabanayaa dhanka bidixda. Waxaan dooran karaa dhanka iyo midigta. Waxaa loo yaqaanaa meeshan alignment. Alignment, align right, align center ama center, iyo sidoo kaleetood align left. Haddii center aan doono, qoraalka dhexdoo imaanaya. Right kanna waxaa loo yaqaanaa justify. Justificationka wuxuu sameynayaa wordska spaceyada udhexeeyo ayuu kala turjinaya. Kan oo kale haddii aan irahdo bidixi midiga uu kala sikinaya, justify medium waa arkeysaa, justify, justify low, left and hoos isugu imaadaan. Sidaas oo kaleetoda u sameyn kartaa justificationka. Alignmentiga waa kana. Marka iyagana waxay leeyihiin shortcuts. Markaa ku aadiyo, fiiri: Control plus L, Control plus E iyo Control plus R. Cashirkeena maanta waxaan ku baranay sida loo qurxiyo farta, sida farta muuqaalkeeda loo bedelo, sida sizekeeda loo bedelo, sida midabka farta loo bedelo, iyo waxaan baranay alignmentiga, sida qoraalka loo geeyo dhanka bidixda, dhanka midigta. Iyo sidoo kale waxaan maanta baranay line spacing, sida sadarada loo kala sikiyo. Cashirkeena maanta halkaa ha noogu ekaado.
Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Inta aan ku kulmi doono cashirka xigo, waa aniga oo Xasan Abuukar Axmed ah. Wabilaahi towfiiq.